Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in hal mar maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ay wareejiyaan. Dalabkaas wuxuu kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo wuxuu yidhi xoogaga iska caabinta waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wareejiyaan 20 ka mid a maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Kadib qoraal uu bartiisa gaarka ah soo dhigay marka wuxuu yidhi: waxaan u sheegayaa Xamaas, hal mar sii daaya maxaabiista aad gacanta ku haysaan oo 20 gaaraya, 2 iyo 5 iyo 7 iyo idinkama yeelayo. Taasi waxay horseedi doontaa, buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka inuu usoo gabagaboobo. Haddii aad xasuusataan, xoogaga iska caabinta Xamaas qodobkan iyaga ayaa si weyn u doonayey, oo waxay doonayeen mar qura inay maxaabiista ay wareejiyaan, islamarkaana dagaalka lasoo gabagabeeyo, ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Shardiga ugu adag ee xoogaga wuxuu ahaa in guud ahaan magaalada Gaza ciidamada Israa'iil ay ka baxaan, dib u dhiska magaalada laga wada hadlo iyo gargaarka oo loo ogolaado dadka shacabka ah. Xamaas marka waxay si cad u sheegeen in qorshahaasi diyaar ay u yihiin. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo maalintii shalay oo Arbaco ahayd Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, uu ku dhawaaqay bilowga wejiga labaad ee howlgalka ay Jidoon ugu magacdareen, isagoo ahdaafta laga leeyahay howlgalkaasi ku sheegay in la soo daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iskacaabinta oo muddo 2 sana ay baadigoobayaan, iyo inay guud ahaan magaalada Gaza ay la wareegaan. Waxaana uu yidhi: waxaan duqayn doonaa goobaha ay xoogaga iskacaabinta ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Xamaas ay dib u dayactir ku samaysay godad aad u tiro badan oo Israa'iil hore u sheegtay inay burburiyeen, qaarkoodna waxaa lagu waramaya inaysan weli gaarinba ciidanka Israa'iil. 21-kii bishii Agosto, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu meel mariyey qorshaha wejiga labaad ee Jidoon loogu magacdaray. Waxaa sidoo kale loo yeeray ciidan badan oo kayda, inkastoo kuwo badan ay diideen inay kusoo laabtaan furmaha dagaalka. Hadda sheekadu marka way ka gudubtay inay Israa'iil ku hanjabto howlgalkaasi inay bilaabayso, oo maalintii shalay ayaa lagu waramayaa sheekada inay bilaabatay. Dagaalka magaalada Gaza ka soconaya marka waxaad moodaa in xoogaga iskacaabinta Xamaas dhankoodana ay u bixiyeen magac kale, waxaana ay yidhaahdeen howlgalkan haddii iyaga Jidoon 2 ay ugu magac dareen, annagana howlgalkeenna waxaa la yidhahdaa ushii Nebi Muuse. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas marka waxay bilaabeen howlgallo culus oo ay ugu magac dareen ushii Nebi Muuse. Sidoo kalena waxay burburiyeen gaadiid dagaal oo aada u tiro badan, muuqaala ayay soo bandhigeen. Howlgalladaas waxay sheegeen in qeyb ay ka ahaayeen howlgalladii ay doonayeen inay ku afduubtaan ciidan badan oo xaafadda Zaytuun ay ka fuliyeen. Markii Israa'iil ay ku dhawaaqday marka wejiga labaad ee howlgalka Arabaad Jidoon 2, waxaa xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka militari dhankooda, ay howlgal culus ay ka fuliyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Marka aad eegto marka macno weyn ayaa ku jira xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay ushii Nebi Muuse ee howlgalka ugu magacdaraan. Taasi waa muujinta mucjisooyin dhowr ah. Laga soo bilaabo xaafadda Zaytuun iyo Jabaaliya, dhowr saacadood kadib markii Israa'iil ay sheegtay in howlgalka Jidoon 2 ay bilaabeen, ayaa xoogaga iskacaabinta dhankooda waxay burburiyeen gaadiid dagaal, waxay soo bandhigeen muuqaalo, muuqaaladaas oo ah howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, iyaga oo howlgalkaasi ugu magacdaray ushii Nebi Muuse. Magacyada labada dhinac ay adeegsanayaan diin ayay xambaarsan yihiin, oo Israa'iil waxay aaminsan yihiin in Jidoon uu ahaa nin geesi ah oo yacni haliyey uga dhigan kutubkooda Towraadina ku qoran. Ushii Nebi Muusena lagaagama sheekeynayo mucjisooyinkii kala duwanaa ay lahayd dhanka diinta Islaamka. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Falastiiniyiinta ay yihiin dhaxal sugayaasha dhulkan. Waxay tani muujinaysaa sidoo kale in iyaga oo awood yar ama tabar yar inay ka adkaan karayaan ruuxa kibirka badan ee awoodda leh, iyagoo tusaalooyin dhowra usoo qaadanaya. Weliba xitaa mararka qaarkii howlgalka waxay ugu magacdarayeen Nebiyullaahi Daa'uud, iyagoo tusaale u qaadanaya mar walba ruuxa tabarta yar inuu ka adkaan karayo ruuxa tabarta badan ee kibirka badan. Laakiin adkaanshahaasi uu adkaanayo ruuxa tabarta yar mar walba waa mid ku salaysan aaminsanaanta iyo la jirka Alla subxaanahu wa tacaala. Faysal Duweyri, khabiirka dhanka militari, ayaa marka wuxuu ka hadlay sababta ay xoogaga iskacaabinta ushii Nebi Muuse ay howlgalkooda ugu magacdareen, mararka qaarna Nabiyullaahi Daa'uud ay tusaale ugu soo qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi tani waa fariin cad oo Israa'iil loo dirayo oo muujinaysa waxa ku sugaya magaalada Gaza iyo bartamaha magaaladan. Waxa uu yidhi dagaalku wuxuu waafaqi doonaa magaca, taasoo la micno ah in iskacaabintu ay ballan qaadayaan soo bandhigidda Dagaal mucjiso ah, iyagoo horeyba u sameeyey toddobaadkii hore markii ay godadka qaar ay ciidamada Israa'iil uga soo baxeen oo isku dayeen inay afduubtaan. Sidoo kale tani waxay ka dhigan tahay inay xoogagu wax ka bedelayaan dagaalkii hore oo ku dhifo oo ka dhaqaaqda ahaa. Magaalada Gaza godad badan ayaa ku yaala. 22kii bilood ee lasoo dhaafay, inkastoo si weyn Israa'iil ay u sheegatay inay godad badan ay burburiyeen, haddana xaafadaha cariiriga, godadka xoogaga iska caabinta ay weli maxaabiista ay ku hayaan, guryaha faraha badan, arrimahaasoo idil waxay hakad gelin karayaan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee Israa'iil. Xitaa meelaha qaar oo ay burburiyeen oo ay isleeyihiin halkan waa meelo burbursan, waxaa suuragala in looga soo baxo, sida Faysal Duweyri uu qabo. Alduweyri wuxuu intaas ku daray iska caabinta gebi ahaan inay bedeleen marka qaabkii dagaalka, oo dagaalkii ahaa mid furan hadda waxay u muuqanaysaa inay u bedelayaan qaab kumaandoosa, weeraro kedisa iyo howlgalle ay fulinayaan kooxo yaryar oo si gaar ahaaneed loo tababaray. Wuxuu tusaale usoo qaatay Jabaaliya iyo Zaytuun iyo Khan Yunis waxyaabihii ka dhacay, waxaana uu ku tilmaamay fariimo cad inay Israa'iiliyiinta u dirayeen. Marka la eego falanqayaasha dhanka siyaasadda, marka waxay aaminsan yihiin howlgalka xoogaga iska caabinta ay ugu magacdareen ushii Nebi Muuse inuu kusoo beegmayo xilli xasaasi ah. Taasi waxay sii kordhin doontaa khilaafka gudaha Israa'iil ee ku saabsan dagaalka magaalada Gaza. Taasina waxay sii kordhinaysaa marka walwalka xooggan ee haysta Israa'iiliyiinta. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahamsan tahay sababta ay xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay ushii Nebi Muuse howlgalka ugu magacdareen, maxaa yeelay mucjisooyin badan ayaa ushan ku duugan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay annagana howlgallo mucjiso leh ayaan ka fulin doonaa gudaha magaalada Gaza. Haddii aan soo koobo macluumaadka mucjisada ushii Nebi Muuse, waa tii mar ay mas isu bedeshay, waa tii mar Suuratulbaqara aayadda 60aad ay inoo sheegayso markii reer Bani Israa'iil ay haraad ay dareemeen in Ilaahay uu ku amray Nebi Muuse inuu usha dhagax ku dhifto, kadibna 12 ilood oo biyo kasoo burqanayaan ay dhagaxii uu isku bedelay, kadibna reer Bani Israa'iil lagu yiri halkaas ayaad ka cabaysaan. Waa tii mar Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ushiisii ay mas isu bedeshay, waa tii mar kaleento badda markii uu ku dhiftay waddo ay noqotay oo ay kala dhambaalantay. Qoomkii Nebi Muusena ay baddaas markii dambe ay ka gudbeen, Fircoon iyo ciidankiisiina halkaas ay ku halaagsameen. Waxaan malaynayaa Suuratu Shucaraa iyo Suuratul Acraaf iyo Suuratulbaqara in wax badan looga sheekeeyey, iyo xitaa Suuratu Taaha wax badan looga sheekeeyey mucjisada ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya iyaga oo gaadiidka Israa'iil, gaar ahaan taangiyada nooca Merkava loo yaqaano, ku garaacay gantaalka Alyaasiin 105. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay mid ka mid ah dagaalyahanadooda inta uu kasoo baxo dhismo burburay ayaa laba taangi oo iska soo horjeeda mid ka mid ah inta uu dusha sare ka fuulo miinada nooca Shawaas loo yaqaano soo saaraya, kasoo dhaqaaqaya, iyada oo aanan la arkin ciidankii dhismayaasha ku hareereysan ay ku sugnaayeen, taangiyada xitaa iska soo horjeeda, xitaa askarta ku jirta aysan arkin dagaalyahankaasi. Markii uu kasoo fogaadayna saaxiibka ayaa qoriga AK-47ka waxa uu la haleelayaa miinada, kadibna taangigii ayaa halkaa ku gubanaya. Muuqaalkaas waxay soo bandhigeen xalay, sow qayb kama noqonaysa marka mucjisooyinka howlgallada xoogaga iska caabinta ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa muddo 24 sac gudahooda waxay shaacay ka qaadeen Khamiista maanta inay howlgal culus ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, waxaana lagu waramayaa in gantaalkii saddexaad ay halkaas ay ku weerareen, iyaga oo sheegay in howlgalkan uu qayb uu ka yahay u aargudista saaxiibadoodii maalintii Khamiistii lasoo dhaafay ay ku waayeen duqeyn ka dhacday magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shalay waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen afar goobood oo gudaha Israa'iil ah. Maantana mar kale seeriga digniinta ayaa isqabsaday oo kala carar ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay ka hortageen gantaalka laga soo tuuray dhinaca iyo dalka Yemen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay laba ka mid ah gantaalada Yemen laga soo tuuray ayaa laga hortagay dhanka badda, waxaana nidaam difaaceedka uu la tacaalaya gantaalada Xuutiyiinta ka imaanaya. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay Yaxya Sariica, afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, uu sheegay in deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan ee magaalada Qudus, magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale ay bartilmaameysadeen iyagoo adeegsanaya diyaarada daroonis ah. Israa'iil waxay taagan tahay waan ka hortagnay gantaalada Yemen ka yimid, shalayna sidaasi oo kale ayay sheegeen, halka Xuutiyiinta ay sheegeen in xitaa ay bartilmaameysadeen guriga taliyaha ciidanka Israa'iil.